Sidaad ula socotaanba, dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Dagaalkaan la dagaalamayna waa mid argagixiso ka timid meelo fogfog, soo gashay buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow. Inaan dagaalkaa ku jirra haddana uu gebagaba yahay. Ciidamadeennu istiraatiijiyadda dawladdu say u dhigtay, iyadoo dagaalka lagu jiro oo xabaddu socoto oo la gebagabaynayo dagaalkii Calmiskaad, baa waxaa la qorsheeyey in ciidamada qaar la sii tababaro oo reform la geliyo. Taas waxaa macnaheedu yahay in ciidanka Puntland ay ku filan yihiin difaaca dalka, ay ku filan yihiin difaaca dadkooda iyo dalkooda, sababtoo ah qorshaha loo qorsheeyey kan dagaalka ku jira iyo kan tababarka ku jira labadaba, kan tababarka ku jira barri inuu beddela kaa dagaalka ku jira. Waxaan idinku bogaadinayaa, askariga tababarka ma dhammaado. Sidaas darteed guushu waxay ku jidhaa in ciidanka tababar aan looga qaadin. Waxaan idinku mahadinayaa sida sharafta leh iyo wanaagga aad diyaar ugu tihiin inaad tababarka aad gashaan si aad uga guulaystaan oo u jabisaan cadowgiinna berri. Waxaan idinka doonaynaa samir iyo dulqaad tababarka inaa u yeelataan. Waxaan idinka doonaynaa sidii dagaalka markaad ku jidheen oo kale aad ugu dulqaadanayseen meelaha adaygaad oo buuralayda leh inaad ugu dulqaataan tababarka. Sharaf waxaa noo ah maanta dacfaddii afraad, shanaad baan leeyahay, inaan ku furray dugsiga Jenaraal Green ee gobolka Sanaag ee magaalada Baraneed. Waxaa sharaf waxaan gobolka Sanaag waxaan ugu mahadcelinayaa shacabkiisa ee magaalada Badhan siday u soo dhoweeyeen ciidamada Puntland, say noo soo dhoweeyeen sharafta iyo wanaagga ciidan dalkoodii joogaatiin ku tababaranaya guryahoodii jooga.
Allahu akbar! Ilaah baa weyn oo waaxida, Ilaah baa weyn oo waaxida. Maanta waxaa farxad noo ah furitaanka halka laynoo furay tababarkii dugsiga Green ee Baran. Maanta guutada afraad, annaga oo u ahaa taliyihii guutada afraad, waxaan maanta ciidankaa u sheegayaa inay maanta u furan tahay ninka ciidannimo noqonaya iyo ninkii aan noqonaynin in maanta halkaa lagu kala baxayo. Saacaddaa wixii ka dambeeya waxaa inoo bilaabmaya tababar. Tababarkaas dugsigan waxaa ka jira taliyay leeyahay dugsigu, ku-xigeen buu leeyahay, macallimiin baa joogta. Iyaga ayaa qofkaas soo barbosgaraynaya berri ka maalin kii ku dallici lahaa, kii akhlaaq la imaan lahaa. Maanta waxaan idinka codsanayaa kuwii soo baxa oo guulaysta inaad noqotaan, maadaama halkaa laydin furay. Halkaa waxaa ka barataanin berri anigay anfacaysaa, dalka iyo dadka iyo diinta ayay anfacaysaa. Sidii aad waxbarashadiinna aad u qaadan lahaydeen oo juhdi badan u gelin lahaydeen ayaa laydinka rabaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa weyn. Waxaan halkan waa mahad celinayaa xafladatan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay oo ay ugu horreeyaaneen jaramada, taliyayaasha ciidamada xilalka kala duwan iyo idinka oo ah raggii dadkii u soo diyaargaroobay inaad tababarakan qaadataan oo aydin ahayn dad haddeer wax loo bilaabayehe, si voluntary ah aad uga soo qayb qaadateen markii dalka lagu soo duulay, idinkoo aan muxuu ahaay isu soo xilqaamay inaad dalkeenna difaacdaan. Kadibna dawladdu idinku abaalmarisay inay tababarka wax idiin sii xoojiso, ciidamada laysku sii daro. Arrimahaas waa arrimo muxuu ahaayey waajibaadkiisa inaan gudano laynaga rabo. Hadda isxasuusin mayno.
Maanta waa maalin weyn, 8-da Oktoobar 2025, aanu ku sugannahay dugsiga Generaal Green. Waxaynu u joognaa munaasabad ee loogu furayo tababarka dafcaddii shanaad ee dugsiga Generaal Green, gobolka Sanaag. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Waxaan soo dhoweynayaa Saraakiisha halkan joogta, dowladdu dadaalka ay dowladdu u waddo in xaaladaha amniga aad iyo aad looga shaqeeyo. Waxaan la soconnaa dowladdu cududeeda inta ugu badan waxa ay gelisay waa xaaladda amniga. Xaaladda amniga marka laga shaqaynayana, cidda maxay ka shaqaynaysa waa ciidanka.
Farxad bay ii tahay inaynu halkan kulanno oo ah in maanta laydin furo tababarkii laydinku talagalay. Waxaan maqli jiray markaan annagoo kuliyadaha ku jirray oo tababar qaadan jiray, waxaana la odhan jiray dhibicda dhididka kaaga dhacda tababarka waxay kuu badbaadisaa dhibic dhiiga oo kaaga dhaci lahayd goobta. Waxaan idinku bogaadinayaa tababarkan inaad ka faa'iidaysataan oo dulqaadataan. Insha Allahu tacaalaa guul bayna noqonaysaa, waa guulaysanaynaa. Kuwa laga rabo inay dhexda u xidhaanna waa idinka. Hawl badan baa soo marteen, wax badan baa soo qabateen, weli halkiiba weli taallaa, waa laydinka rabaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, hadal badan odhan maayo.
Waxaa mudan tihiin abaalmarin iyo ammaan. Waxaa hadda laydinku soo celiyey waxa weeye waa aqoon kororsi, si aqoonteenna militarinimo aan kor ugu qaadno weeye ujeeddada aan halkan u soo gallay, iyo in la isa soo gaadhsiiyo oo sida ciidanka idinka horreeya aa reformka martaan. Labadaa qodob baa muhiimadda ugu weyn oo laga leeyahay tahay. Waxaa marka laydinka rabaa inaad ka faa'iidaysataan wakhtiga. Dugsigiina waa maqlayseenoo maanta waynoo furan yahay, wakhtigana waa lagu xisaabtamayaa. Wakhtiga waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan rabnaa marka inaad si fiican tababarka u qaadataan. Macallimiintiinna iyo maamulka dugsiga baa shaqada la wareegi doona wixii hadda ka dambeeya, oo haddaba istay gacanta ku hayey. Saraakiishan badan iyo tababare kale gelayaan, yaro siminaaro iyo howlo kale qaadanayaan, shaqooyin baa la kala aadaadayaa. Waxa weeye ciidanka maamulka waxaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga baa leh, iyagaa wixii waajibaada iyo shaqada iyo calaa kulli xaal wixii kasta oo jiraba maaragtay aad kala xidhaysaan oo idin marin doona insha Allahu. Aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u dhisan tihiin ee quruxda iyo maaragtay karaamada leh oo idinka muuqata. Waxaan idinku soo dhowaynayaa idinka iyo saraakiisha iyo dhammaan intan xeradan joogta. Anoo ah guddoomiyey gobolka Sanaag, xeradan Jaamac Green oo ah ka tirsan gobolka Sanaag, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkiinnii oo nabada oo roobkii noo da'ayo. Waa gobol qabow, waa gobol bulshadiisu ay tahay bulsho wanaagsan, waa gobol dacfadihii hore ee ka baxay ay guul kala baxeen, magacanyo qurux badanna ay kala tageen. Waxaan rabnaa tababarka markaad soo gasheen baannu annaguna gallay haddaannu nahay gobolka, waa idinkula jiraanu. Marka insha Allah barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wax la yidhi geesinimadu waa in yaroo aad cagaha dhulka ku sii haysaa. Ciidan baa tihiin, ciidankaygii baa tihiin, waa idinku faraxsannahay. Guushayada, guushiinnu waa guushayada weye, haddaan nahay reer gobol Sanaag iyo haddaan nahay reer Puntlandba. Waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan kaloo idiin rajaynayaa ninka liita oo aan ka bixi karin marxaladaha qaybtood, waxaan rabaa oo ku jiraa ciidanka in badan oo kale inaanay ku dayan baan rabaa, uu keligii noqdo. Ninka ragina inuu soo baxo oo uu ka qaato guul oo uu derajo ka qaato oo uu ka qaato maxaanku rahaa sumcad iyo wax wanaagsan iyo muwaadinnimo baan rabnaa insha Allah.